Muxuu ahaa Siilaanyo waddankaba kamuu talinayna, Islaam baa maamulaysay. Dee Habar Jeclo waanu ka yeelno, waanu ka qaadanay inay noo dul qaataan oo ninkaa huuhaa inankaa uu naga sixray haddaanu sheegnay, annagu lamaba talin karno, ninkani waa falan yahay. Ninka sixrayna Habar Jeclo maahe, dee waa huuhaa. Soo koobaya, annagu dee jeegaantaan idinla samaysanay horta xaaraan bay ahayd, oo annagu dee Garxajis baanu walaalanay. Marka Ilaahay aynu ka baqano, dee Awal iyo Arab iyo Garxajis iyo Ayuub waa walaaladay, weliba kii ugu yaraa baanay annagu. Dee annagu haddaanu kursi dartii walaaladay u iibsanay, Garxajis waa kursigii qabanayo maanta la tuuraba la tuugeeye, waxay naga yeelaanba bal waanu eegi doonaa. Laakiin oo iyagu weliba doqonnimo garaaca aanu ku samaynay wixii aanu kolba codoon xidh hebel xidh hebel xidhaanu ku nacsano xaana yeeli maayaano, waa dad goba. Laakiin Habar Jeclo wax kala qorta haddaan idhi, ilaa waa taa dowladdii dee kamay talinayna, iminka iyagu nagu dul taliyee. Dee Garxajisa wax kala qorta haddaan idhahdo, ma deerkii makaan gubay, waan ka baxa.
Arrintaa uu Samafale ka dhawaajiyey ninkaa mas-uulka ina Kaahin. Samafalo, arrintaa xaal ka bixi. Kaahin waxba ma sixro, uu ka caqli badiyey. Eeg in adeer, waxa weeye waxbaa la qiraa. Waxaad tidhahdaa wasiirada Habar Jeclo way ka caqli badiyeen Muuse, wasiiradii Habar Awal waa lagaa qaadan. Salemaan uu ka caqli badiyey guurtada intii kale. Dowladdii Muuse waxaan ku leeyahay dhulkay ku rideen, taasoo kale waa lagaa qaadan. Laakiin arrintaas sixirka, in adeero, arrintaas sixirka xaal ka bixi, waa mas-uul qaran weeyaan, waa qalade.
Waar Axmedow, horta qofka Moris ku qorata ma taqaanaa? Mar kasta soo qodo ku guraaya.
War Morris waa ninkii weynaa mashaariicahii 100-ka qof ee saameynta leh.
Kolba markaan soo qabsaduun buu daba socdaa. Waxaa oromadii niyo waa gurgura oo reer Gabiley weeyaan, anagu nala dhiig baxaa, waa gurgure.
Gaashaane.
Inanku waa gurgure.
Waa suti gaashaan, ninkii lacagtiisa cunay weeye, waa ninkii lacagtiisa suti gaashaan ka cunay.
War hoosta iska joognaa.
Ani horta Axmed Sakiyo beryaan maxaad iigu adkaysaa niyo?
Dee wax allaale iyo wax kugu dhex jira waxba kuguma dhex jiraan. Dee waxba ma lihid, saameyn ma lihid, dhaqaale ma lihid, qorshe ma lihid. Wax alla bal imika maxaad soo kordhisay?
Waxaan
Dee waxaan futawfalaba waad dhegaysanaysaa, aniga maxaad iga adkaynaysaa?
Dee imika nin unbaad rabtaa inaad iska caydo. Wax allaale iyo wax kugu dhex jira bal imika waa kaas.
Inaan maya ninkan dee ma caayaye, inaan eeg, anigaba way caayaa ninkani.
Haye, adigu inta qolkan saaray iyo imika kuma soo hadal qaadin, laakiin adigu ninkaa odaygaa inaad iska caydaad rabtaa.
Inaan ahay Somaliland waxaan ma aaminsanin, maxaan markaa kala doonnaa?
Maya, haddaba barkaa iska fadhiyo. Muud inoo gal, muud inoo gal. Haddaba dhib ma lehe hadda.
Waani hooyada Somaliland wasta naga aamus. Oo ruuxan muxuu ahaa? Wariya Axmed. Waxaan daar muxuu Axmed warad meel ay maqlin.
Waa lagu maqlayaa, ninkii dawada caydhsatay maxaa ku helay?
Khadka iga xun meel ay maqlayaa.
Axmed dee laakiin sidan waa khalad nooca laga soo
Kaga waxaan dee hooyada Somaliland waste.
Yaa adeer heedhaha waryaadhahan niman yahow, mid baan idinka digaya.
Waxaan waa jin dagaagay naga dagaa.
Aniga qofna yuu odhanin dadkaa lama soo qabtayn adeer. Qolkani waa federaal, cid waliba way imanaysaaye. Nin walbaba dhinacaaga ka miisin adeer. Dee bilaahi caleyga ha igu qabsanina inaan dadka soo qabtayn adeer. Qof walba waan soo qabanaya, inaa qofku xor buu yahay doodiisa, laakiin cidna ayaan la igu gorgoron la odhan hebel ha soo qaban. Taasi waa khalad. Samafalo qaar baa ka xanaaqa, ninkaa Moris qaar baa ka xanaaqa, dadku way kala warray duwan yihiin, ma agti.
Maya Axmed oo maqlaysa Suldaan. Horta nin laandheeraa baa tay wariyihii dee guud baa tay.
Ah, Suldaan.
Maya horta dee waxba kuma dhex
Ummadda waan u dhexeeya sultaane, loo kala iga dhigin dee, loo kala iga dhigin adiguna.
Waar horta dadkaan waxba ku dhex jirin meesha waan iskaga garaynaynay. De Moris inay horta xoqol halkaasoo islaama ku uunsadaan baa arkaa isagoo ka dhex barooranaya yii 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 ka dhex ooyaya moogta. Markay naga daa.
Waan dejiyey odayga Hamiid garaacina, hore uga soco haddaba. Waa samafalow, sii soco mawduuca ina hore nagu wada. Ya odayga daaya haddaba, kor uga baxo.
Waar in adeer guulaysatee.
Waar Morisow, koolka naga daa dee Morisow. Waar isaga soo waciye.
Allah idin. War hoy, waa guulaysateena, iska ilaaliya dulmiga. War hoy, dulmiga iska ilaaliyo, midna midna sameeya.
Arrintan uu kugu rashiy raaligelin ka bixi, mid raaligelin ka bixinaysa.
Maxaan ka bixiyaa dee? Anigu wax jiruun baan sheegay, maxaan ka bixiyaa anigu? Weligiiba waanu idinka badinay buu dee kuley. Dee Isaaq oo dhan baad ka badiseenoo mar haddaad idinku dastuurka koob iyo far la yidhaahdo sharcigeenna dastuurka ku yaalla la yidhahdo 91, mar haddaad jebiseen idinkoo hal reeraba oo aad tidhaahdeen xataa Ingiriiska halkan maalin dhow dood la qabtay la dhantan, waxaa u dooda laba nin oo xildhibaanaa u doodo, mid kaloo kasoo horjeestay baa weydiiyo ku yidhi.
Doorashooyinkii intaasoo hana qaaday ee uu Riyaale soo bilaabay ee saa u socon jiray ee saa maxaa ku dhacay buu yidhi. Kii mucaaradkaa baa yidhi, midba mucaarado. Markaasuu kuwii dee labada Hargeysa yimaadaa ayaa difaacayay. Markaasuu yidhaa meel fiican bay maraya. Markaasuu yidhi ma maraye, sheega doorashooyinkii ururadii warqaday noo soo direen inaanay doorashooyinkii dhacayn, oo qaar baa kansalay, sida ururkan Hilaac oo kale iyo kan kale Arabka iyo wax Cabdillahi Darawal iyo waxbay soo qaadeen. Adigu dee magacyadoodii bay sheegeen. Markaasaa nimankii Somaliland difaacay ba waxay ku yidhahdeen yaa kansalay doorashooyinkii saddexdan urur yaa kusoo koobay? Markaasaa dee reer, markaasaa one tribe, markaasa one tribe ka maxaa la yidhaha? Markaasaa Habar Jeclo. Xadaaradii halkaasay maraysa. Marka nimankan Habar Jeclo horta way dheereeyeen, waa gob, waa nimanka laandheerayaasha ah ee nagu dul maamulay ee na baabiyey annaga ee Sacad Muuse. Dee waa Sacsac Muuse naga adkaaday ee na bahdilay ee dee meeshii iyagooba ka taliyay madaxtooyada, laakiin iyagiina waxbaa ka soo dhex marayoo laba
Haye, waxaad samaysaa, laakiin taa waa camalu shaydaana, sheekh baad ahayde, hore inoo wado. Waxaad samaysaa maxaad u Malaynaysaa arrintan xukuumadda cusub ay imanaysaa, dulmigii badnaa ee xukuumaddii Muuse geysatay ma kula tahay inay la tacaalayso?
Maya, laba cadow bay noo sheegeen.
Bal arrimaha hore inoo wada.
Wallaahi ha horta wax way samaynayaan oo isbedel wuu dhacayaa. Ninkan miskiinka ah ee reer Berbera ee muxuu ahaa Ciro wax badan wuu isku dayaya, wuu hagaajinaya, laakiin dee waa boogo la-aan la dhayi karin oo sidaa ku dhanweyn. Oo iminka hadallada deelqaafkaa dee waxaa ka mid a meelaha qaar ragga aad kasoo dhaweysan karto, waxaa ka mid ah dee ninkaa go'ay oo tashaday haddaad la soo hortaagnaato Somaliland baad ka mid tahay, dee waxaa cidi kaa yeeli mayso. Isaga laftiisu isagoo Muuse warankiisa dee isla yuu wax yar baa kuu dhimana meesha ku bood in alla intii howlahani socdeen dee qaranka daasuun buu hayay isaga laftiisu, oo halkaa gifaf badan baa ka dhacay, oo de hadduu qaranka odhan waayo isaaqaaba ku kacayaba. Marka arrimo badan oo Gadabiirsigii waad arkaysaa oo dusan isaga laftiisii dee kursigiisuunbuu ilaashanaya Ciro iyo Wadan iyo kuwan kaleba, oo iyaga laftoodu mar qura shuun daakhiligaa may gelin dadkaa la dhibaya ee Muuse uu dhan walba ugu socday. Ciise ha noqoto la gooyey, jamhuuriyaddii dhamayd ee Jabuuti ha noqoto, waxa uu ninkaa ilmadeerka nahay baabiyey dalkuu dhan walba u baabasaday. Horta ninku waa jiri waana askari, dad badanna jeelalkuu ku guray. Waxa kaloo lay sheegay waxaanu Cira samayn karin wuu sameeyey oo Riyaale samayn waayayo, Siiraaya samayn waayo. Qolooyinkii telefoonada wuxuu usoo iibsaduu Jeena ka soo iibsaday qalab lagu dhageysto gebigoodaba. Waanu u sheegay, wuxuu yidhi anigu wasiiradan iyo dadkan baan u jeedaa inan waxa jira makaahilo iminkaan idiin sheegaya ee madax ka ahaa meesho aanu dar Ilaahay saaxiib ahaan jirnayoo aan anoo la hadlaya ayuunbuu xaggii ka dhagaystay oo qab subaxii ku xigayba shaqadii xataa waa laga eriyey. Marka odaygu jiri nimo dee waaba da waa 90 jire, sidan waa ku dhimanayaa, khaatimo muu helini. Wuxuu sameeyey waxaan bini aadan samayn. Annagana naceebe, annagana maanta dee khayrka yaanu ka hadhnayoo adduunyada inadeerkaa hadduu sabcad iyo sharaf kaaga tagana iminka soo Garxajisalkaa ma wada gelinayo, kolba buur ma fuulayo. Ciro waa wuxuu yeelo. Hadduu Ciro wadanka hagaajiyo, uu xataa nimanka dhibta loo geystay u tago uu gacanta mariyo, yidhaa, war ma goodeen ha goo intan kale xagga nala deganba waan wada joogaye, isku wada gaadhigiino noo fura Burco. Oo hadduu wanaag caynkaasa sameyna waa halkeeda. Hadduu haddana dagaal kalena sii geliyana ceebtu Garxajis bay usoo helaysaa magacahaan. Sidaa annagaba Muuse maanta Garxajis laba cadow unbuu noo sheegay: Garxajis waa cadowgiina iyo Daarud waa cadowgiina, labadii un.
Wareedhe, mawduuca inaga daa haddaba, hawshaas waa hawl dheere. Ninka la dhaha Samafalow, maalin dhaweyto waxaa lagugu eedeeyey inaad tidhi magaalada Muqdisho qaraxii ka dhacay beesha Isaaq baa ka dambeysay. Arrintaasi hadalhaynteeda way ugu badatay. Neo Samafalow, arrintaa isdultaago, arrintaa ma hadalkaa ma tidhi mise maad odhan? Sii daynaya.
De ina horta waad mahadsan tahay. Caannimadu horta waa qarmuun qarmuun dhalay. Had ma kula tahay Samafalo kiribkaa laga hayo ayaa baraha bulshada aan ooleen? Aniga ul buucaa loogu tukubayaa inay ereya 5 saacadood buu qoliga furnaa intay sawirkayga soo qaateen. Macnihii waa sheeka ay iska samaysteen. Sideen ku odhan karaa anigu? Ma kii yaraa garac yaraa ee Sacad Muusaan hayay odhan jiray xamaray rogmo iskama jiide, miyaana nin weyn ahayn oo carruurtiisa carruur dhashay? Sideen unu odhan karaa inaadeer? Marka waxani.
Adigaba iyadoo lagu haysto soonigii habeen hore qol fuulay maaha ilan kumaa sheegina qol shaashada saa lagu saartay oo isku tallaab casna lagu saartay oo laleeyahay wuxuu leeyahay Xamar ha qaraxdo oo Xamar lagugu dirayo aad degan tahay oo laleeyahay waa inay reer Xamarku ninkaas soo qabtaan ayaan u fuulay. Magacyadoodii sheegi maayey, waan iska xishoonayaa. Markaasaan ku yiri waa ninkan iska dejiya, waxaa kuma hadli karaa annaga Xamar, ninkan Xamar buu joogaa, waana nin muwaadin oo Soomaaliya.
Sheego, sheego, waxaa tiraa nimanku Dhulbahantay ahaayeen oo Harti bay ahaayeen dhade.
Inaan gacaliya inaan nin weyn baan oo dee anigu korkaan ka wadayahay. Waxaan kuu sheegay inaan anigu dejiyey sawirkaagii. Dhegeyso, sawirkaagii waan dejiyay, waxaan ku iska dejiye ninkan aqoon uma liidin, anaa aqaano, waxaana kuma hadli karo. Markaa saasay dadku isku wanjalayaan, ma garata?
Way ka waran haddaanu ku haddii tolkaa Habarawal iyo Isaaqiba ku cumaamadaan oo samafalow aad iska soo noqoto ood hawshaanay naga daysa inaad
Habarawal, Habarawal,
nimankii Daaroodna waa kuwaasoo ku maamuusi waayeyne.
Wareedhe, horta Habarawal nimanka lagu yidhaahdo Ciise Muuse abtiyaashay ka reebo, nimankii Sacad Muuse waa adiga arkay inantii siday u galeen oo waxaa kaa dambeeyey xataa Xigmaawi oo isagana ashahada loox loogu dhigay oo sidaa loo eriyanayo. Marka kuwii difaaci jiray labadii ugu afka dhaadheeraabaa iminka aakhiro lagu haystaa. Marka maxay aniga Sacad Muuse igu soo kordhaya? Marka kuu soo
Xigmaawi baa la dilay, Xigmaawi baa la dilay.
Mayde way caayayaan ninkii difaaci jiray marka ila meeshii markii la arkay in lagu kala yaacayo meeshii oo dee Muuse waxbaa baalahayga yaacay, dadkii ay ka wada yaaceen oo Sacad Muuse gudihiisii qaar badan jabeen oo wadaniyay uu dadkii laga soo taagay.
Baaqow abti, aad baan kuu salaamaya. Waay waar bal nimanka haddana kalena hadalka siiya ee sugniyow oo mood noo gala daba.
Ku salaamaya Axmed Sako weriye.
Ka war hadday samafalo cumaamadno oo hawshiin ninkaa cafidaan, ninkaa ma cafin kartaan waaryaadheena Habarawalay?
Waar horta anigu hal qodob baan qabaa horta cafinta dee iminka wuxuu ku leeyahay dadkii difaaci jiray Habar Awal, yani xooga loo diri waayey buu ku leeyahay, weliba reerkayga. Yani wuxuu isagoo ciddu yahay baan garan waayey. Yani wuxuu ku leeyahay magacaan ahay iyo sumcadiisa iyo qofnimadiisa iyo reernimadiisa ku leeyahay ayuu lacag ku doonaya. Reerkoodu uu leeyahay lacag siiya.
Axmed Sakiyo, adeer, maxaad ii tuurtaa horta?
Muddo muddo laguma tuuraya.
Inaad rahayo wax allaala iyo waxaad soo kordhisaa baan garan waayay, Morisow.
Inaad dadku way saarayn horta, aniga maxaad ii tuurtaa?
Inaad adiga samafalaba dhegaysanaye, Morisna dhegeyso markaasoo kale blimudiagal Morisow.
Xaq daran baa kugu dhacday, laakiin so eeg, waxaan kuu sheegayaa ninkanaad iska xadhaysanta qofka biniaadanka xeer bilada TikTok.
Inaad isaguna wuu icaayaa, eeg, isaguna wuu icaayaa, intaa wuu icaayaa, ma garad haddana aniguna.
Labadiina caawa keebaa shacbiyad badan? Meeg ma idin qabta caawa?
War maana aqaanaba ninkan anigu niyow, bal niyow Ilaahay, bal niyow ninkaas.
Walaa way ku wadiba meeg dhibadhibana sii daade meeg dhibadhiba Moris iyo samafale.
Aniga huwankii oo dhan baa ninkan la socotay dee, anigu meeg ma qaatee, waxaan meeg lama qaadanaya.
Haddaba ninka maxaad ku caayi ka dhac haddaanay tolkaa ku wadin oo aanad adigu cidna lahayn? Dee ninka daa ilaa ninkan Harti baa tol u ahe.
War Axmed
Waay hartigiisa ha saarnaado dee.
Axmed Sako may maqashaa?
Habar jecladan iyo waxaan uu isku dhex qaaday ha noo daayay dee.
Horta ha Moris.
Habar awashan iyo habar jecladan iyo waxaan ma mashruucii Khaatumaa kasoo dhammaaday ninkan. Inaan waxaan hayaa isagoo aanu ka saxeexnay inuu Somaliland faraanka kala baxeen.
Ayuu burugal ninka Somaliland meed ka xigtaa? Waarba ninkaa maafiya ugu qoran tahay, soo dhowow.
Inaan rahay waan ka xigaa, ninkani maba aaminsanaba dee sax.